Haybe oo isagu degan waddanka Sweden, ahna guddoomiyaha SSC,
Afhayeenka.
Afhayeenka SSC. Waxaana maanta si qaasa nalagu macsuumay inaanu dadka wixii fikirkooda aan ka weydiino shirka axadlaha ah ee la qabto maalin walba oo Axad ah. Mubaarak, soo dhawow. Su-aashaan waxa weeye, maxaad fikirka tahay xaaladda ka taagan hadda gobolada aad ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay aniga iyo dadka kaleba. Marka hore waxaan horta salaamayaa dhammaan shacabweynaha SSC meel kastoo ay dunida dacladooda ka joogaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay oo ahayd xaaladda maanta ka taagan gobollada SSC, xaaladda maanta gobolka ka taagan goboladaasi waa xaaladee maaragtay aada iyo aada u qallafsan oo ah qof walba oo maaragtay garaad lihi ama caqli lihi uu garan karo dhibka meesha ka jira iyo culayska saaran, taasoo u muuqata in ay tahay mid loo tashaday oo ummado badan ay u tashadeen oo doonaya in ay maaragtay dadkaasi baabi'iyaan taariikh ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhinac walba inay ka baabi'iyaan. Loona baahan yahay ummadda halkaa joogtaa inay garato meel kasta oo dadkaas SSC ku abtirsadaa ay joogaan ama deegaanba u ah in ay ogaadaan midnimadooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda inuu ku dhisan yahay in ay isdifaacaan, dalkooda xoraystaan, midnimadooda adkaystaan, sharafkooda iyo karaamadooda ay lahaayeen inay la soo noqdaan tii ay awalba lahaan jireen ee weligoodba ay lahaayeen iyo taariikhdii ay lahaayeen ee dheerayd in ay dib ula soo noqdaan, oo qof kasta oo reer SSC ama gabadh kasta ama nin kasta ama wuxuu doonaba ha noqdee uu ahaado mid u taagan xoraynta iyo midnimada inta laga gaadhayo mawqifkii iyo wixii aynu ujeedadii hadafka ahayd aynu lahayn aynu ka gaadhino. Arrintaana aan laga daalin oo dadku moralkiisu mar walba uu ahaada mid ay mar walba ku taagan yihiin. Marka waa tii Daraawiishta haysatay, waad og tihiin dhibaatooyinkaas oo mid lamida iyo kuwo ka adag bay soo mareen, laakiin waxay kaga baxeen midnimo, adkaysi iyo waxyaabo badan oo maaragtay ay isku caawinayeen. Marka ayaynaan maaragtay noqonin dad wax yar lagu caburiyo. Dadku waa dad tiro iyo cadad iyo deegaanba leh, maankooda iyo muruqooda waa inay mideeyaan. Anugu markaa waxaanu qabnaa oo la og yahay in ay kaga bixi karaan dhib kasta oo soo wajahda. Cid maanta ka awood badanna maanta inayan jirin. Dadkani waa dad raba sinaan iyo cadaalad, Soomaalinimo inay kula dhaqmaan. Marka haddii taa la waayana waxa weeye dadka ugu sarreeya un baanu noqon, marnaba yaynaan meel hoose iska dayin. Taasaan kaga baxayaa su-aasha.
Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku raaciyo waxa weeye, Mubaarak, adigoo mahadsan, waxyaalaha hadda kasoo cusboonaaday ama wababka ay qorayaan hadda waxaa kamid ah in maamul laga sameeyey magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn. Arrintaa iyadaa warkeeda ma haysaa? Seese kula muuqata iyadoo hadda dagaal lagu jiro in maamul la sameeyo deg dega?
Wallaahi arrintaasi waa arrimihii loo baahnaa awalba, anigu fakar ahaan iyo dadka maaragtay fakarka caafimaad qaba, waayo meel kasta oo xor inoo ah, deegaan kasta oo xor inoo ah, kaakana ha ahaatee, in marka ay xorowdo ama ay hadday xor ahaydba in maamul laga sameeyo si uu u adkaado mas'uuli maamulkaasi, awooddiisuna ay u ballaarato. Waxaan anigu qabaa in ay tahay fikirka aadka iyo aadka u wanaagsan. Haddayan taasi dhicinna waxa weeye mar walba waxaa soo hoosgelaya waxyaabihii awalba hore u baabiiyey ee ay u kala dhuuman jireen, ama qofka maanka yar ee aan aragtida dheer ahayn uu ugu cararayay xagga meeshan maxaa yaalla, waxba kama jiraan, dee aanu xagga u tagno ama xagga u tallowno. Laakiin aan qabo haddii maamul la sameeyo In ay noqonayso wixii ay shacabku u baahnaayeen. Shacabkuna waxay doonayaan haykal ay leeyihiin, xad kastaba hala ahaatee, ilaahu may magaalo ahaato, may tuulo ahaato, in ay noqoto meel wax ka jiraan, si uu markaa u ballaadho oo u fido oo midba mid usii caawiso, mid kale mid kusii darsanto, inoogu yaraanaysana marka xoreyntu ay dhammaato oo dhulka la xoreeya ayaanan ugu qaadanayn dhib inagu keeni karin, waayo maamulkii already wuu jiraa. Laakiin meel aan maamul ka jirin haddii la xoreeyo, waxaa laga yaaba hadhow in dhibaato kale meeshii ka timaado oo la yidhaaho halkanay sidan ahayd iyo halkanay fuxuus ahayd. Marka anigu fekerka waa aaminsanahay 100%, waana ku talinayaa, waana waxa keliya ee lagu guulaysan karo, maamul adag oo nidaamsanna lagu gaari karo. Fikraddaana waa aaminsanahay 100% jaaliyad ahaan iyo shaksi ahaanba.
Mubaarak, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa hadda lagu soo warramayaa in ciidamo fara badan ay Somaliland ay kusoo ururinayso deegaanada SSC, ama ha noqoto dhinaca gobolka Cayn ama ha noqoto dhinaca Laascaanood. Maxaad odhan lahayd adigu ama qolada dhinaca kasoo jeeda oo Somalilandta ah iyo dadka SSC ba, maxaad odhan lahayd haddaanu fursad ku siino codkaaga aad ku dhiibanayso?
Wallahi in adeerow, dadkani SSC waa dad deegaankoodii iyo dalkoodii doonaya inay xoraystaan. Dad gardarro ama dhibaato kale ama ummad kale u socdo oo dulmiyaya ma aha. Waa marka hore dadka reer waqooyiga waxaan u sheegayaa in dadkani ay yihiin dad walaala ah, inay yihiin dad deegaan wadaaga, inay yihiin dad dhaxdin iyo waxyaabo badan iskaga xidhan yihiin, in ayan xukuumadooda dulmiga ku socota ayan ku taageenin dhibaatooyinka ay ka wadaan dhulalkaas, ee ay noqdaan dad wax kala garanayo oo aragti dheer leh. Soomaaliya meel ma kala jirto. Markaa waxaan odhan karaa anigu in ay arrintaa ka tanaasulaan oo dadkan dhulkooda uga baxaan dhib la'aan haddii ay maqlayaan ama dhega u daloolaan. Tan kale, dadkan SSC waxaan leeyahay, waxa weeye xaq baa lagu socdaa, waa wax waajiba in dhulkooda ay helaan. Gardarrana kuma ay socdaan, baadilla kuma ay socdaan. Waxay raadinayaanna waxa weeye waa un inay helaan deegaankoodii ka maqnaa. Wax dheeraadana dad u socda maaha, dad dulmi wada maaha. Marka anigu waxaan qabaa inuu yahay xaq arrintaasi oo ay waajibna tahay nin kasta ama gabarh kastaba in ay dhulkooda xoreystaan oo ay wax kasta oo laga fursan waayo falowgeeda la qabto, waana la guulaysanayaa. Nina dhuluusan lahayn waari maayo, dhib unbaa ka raacaya. Guushana waxay ku dambaynaysaa dadka deegaanka u dhashay iyo wixii xaqudiri ah ee deegaankiisa ku dhibanaya mujaahidiina. Marka in halganka iyo xornimada la wado ayaanan ugu aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa.